Ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse.
Munaasabadani ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato, culimaa'udiin, indheergarad, dhallinyaro iyo haween ka soo jeedo beesha Shiiqaal ee reer Faqa Cumar. Waxaana lagu qabtay Hotel Lemon oo ku yaallo xaafadda Ealing ee galbeedka magaalada London. Kulankooda ayaa waxay kaga cabanayeen hadal dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasi oo dhowaan ka hor istaagay inuu ka qayb galo guddoomiyaha Kaxda ee gobolka Banaadir shirkii isbarashada ee u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid a waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa sheegay in degmada Kaxda lagu magacaabay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, haatan ay ka mid tahay degmooyinka ugu wanaagsan dhanka ammaanka iyo weliba bilicda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan u sheegayaa, annagu oon maanta rabnaa inaan meediyaha u gudbinno oo caalamku ogaado dulamka annaga nagula kacay Mungaab iyo wixii la mid ah, ilaa madaxweynaha gaarsiiya haddaa rabto, oo meeshaas arrintaas lagu baabi'iyey. Saddex calaama ayaa meeshaa ka muuqata. Horta adduunka ma taala dikareete madaxweyne oo la magacaabay oo madaxweyne magacaabay in la baabi'iyo oo nin kala baabi'iyo. Dastuurkana kuma qorna, qaanuunka caalamkana kuma jirto.
Marka Kaxda waa taariikh qoran, waa degmo rasmiya oo dhaqan gashay. Waxaa saxeexay oo ansixiyey madaxweynihii hore ee ka horreeyey Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Kax Shiikhaaleed baa la yidhaha, magacaasay caan ku tahay. Waxaa soo haray gardarrada beeshu tabanayso. Beeshan Shiikhaal baa la yidhaha. Beesha Shiikhaal gardarrada ay tabanayso, ooy walaalaheed ka tabanayso, ooy dowladdeeda ka tabanayso, ooy madaxda waddanka ka tabanayso. Kaxda oo la yidhi degmo ma aha, wax ka horreeyaa jiray. Waxaa ka horreeyey 55 wasiir baa la dhisay oo dowladda xaquuq siyaasi oo weyn oo maqan baa jirta. 55 wasiir waa yar tahay, dadka kale ma gaarto maa la dhihi karaa? Waa maya. 10 wasiir iyadoo ah baanu xibin ku lahayn.
Dowladda Soomaaliya haddaysan arrintaa wax ka qaban, annaga waa sii wadaynaa, weli banaanbaxay gaaraysaa. Adduunka hal meelaa laga xukumaa, meelaha laga xukumo oo dowladda waa is og tahay, UN xataa ku banaanbaxaynaa.
Marka awowgii 20aad aa ku dhashay, macnaha hadda qof hadda macnaha ma ahi. Aabbahay awow aabbihiis aabbihiis kale haddaan soo tiriyo ma tirin karo. Marka maxaa la yidhaahdaa, Kaxda cidna ma ka qaadi karto magaceeda oo weligeeda la dhihi jira. Siyaad Bar annagoo yaryar ah hooyada inteen wada gacanta naga qabto annagoo 2 jira ayna geyn jirtay hooyada iyo aabbahay. Aabbahay waxaa ku duugan xundhurtiisaa ku duugan.
Waxaa soo hartay Kaxda. Kaxda hawsheedu waa u jeednaa. Dulmiguna ma bilaaban haddeer, horey buu u soo jiray, waayo dowlad baa la dhisay, waa la qaybsada, waana la ka qadiyey.
Degmada Kaxdana degmanimadeeda iyadoo aan waxba laga qaadi karo, annaga dhan aan wada ognahay, haddana iskudayga la wado in la joojiyo oo iskudaygaa la joojiyo. Madaxweyne Xasan isagana inaanu noqon mid shuruucdii hore ee dadkii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey ku xadgudba. Haddii kale waxba ma soconayaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha ha ilaaliyo sharciga. Ugu horreyn asigaa laga rabaa inuu sharciga ilaaliyo.
Ninkii ku dhashay Kax Shiikhaaleed 102 sanuu jira oo hadda maanta jooga Kax Shiikhaaleed. Hadda markii degmada loo aqoonsaday, Shiikhaal waxay tihi magacayaga orijinaalka ahaa ee Kax Shiikhaaleed ahaa ayaan la soo noqonaynaa.
Annagu waxaa weeye dad horta la xaqiri karo ama la ignoraarayn karo, beel la inkaraa ma nihin. Annagu Muqdisho taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Xamar iyo Xamardaye ayaa la dhihi jiray, Xamar iyo Xamardaye. Marka waxaa weeye ceelka Ceel Gaab waa ceel Shiikhaaleed.
Ceelgaab.
Maanta Kaxda way dhisan tahay. Haddii la leeyahy waa la burburinayaa, zero laga soo bilaabayaa, taasina waa mid kale, waa fikrad kale oo dadka maanta joogaan ku fikirayn. Marka waxaan leeyahay, ka soo bilow madaxda sare ee ugu horreeya Xasan Sheekh, ugu dambeyn ilaa kiisa ugu hooseeya, bal arrinkaasi dib ha loo fiiriyo.
Ugu horrayntii waxa weeye duulaan ayaa naga ku soo qaaday oo lagu soo qaaday beesha ku abtirsada Kaxda ayaa lagu soo qaaday degaanadeedii in la yidhaahdo kuma aqoonsani, ka bax meesha. 17 degmo ayuu xilka ku wareejiyey, si hore loo sheegayba mudana Talsan guddoomiyihii hore oo lagu wareejiyey Mungaab. Markii ugu horreysay ee uu isugu yeedhay 17dii degmo maamulkoodii, sidii arday iskuul ama galaas ka soo daahay ayuu wuxuu yidhi isaga bax guddoomiyaha degmada Kaxka, meesha ka bax. 16kii degmada halkay ku hareen si sharci darro ah, si sharci darro ah. Arrintaa ayada ah arrin wanaagsan maaha, waa dagaal, waa duulaan lagu soo qaaday beesha tani.
Markii la magacaabay guddoomiyaha gobolka, wuxuu yidhi wax aan loo samaynin guddoomiyihii ka horreeyaa loo sameeyey. Wuxuu yidhi ciidamada booliska ha laysu hoos keeno, waa lagu siiyey. Nabad sugidda ha la keeno, waa lagu siiyey. Militariga ha la keeno. Oo maxaa jira sabab? War taargadaan leeyahay, war taargadaan leeyahay, war waa la yaabna, war xaggee u socdaa? War ma waxaa laga bedelay meelaan guddoomiye ahayn, muxuu aha, gobolka ahayn miyuu u socdaa? Ninka ugu daraha ayaa wey, waa Xasan Sheikh wey ninka ugu darahay. Waa arrin ay isla og yihiin wey. Markii la isku yimid wuxuu yidhi Kaxdu degmo maaha. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay dhicis buu dhalay, warkiisi dhicis buu noqday. Ninkii la guddoomiyaha ninka soo dirsadayna Xasan Sheikh wey, madaxweyne Xasan Sheikh weeye. Waan ognahay in laga leeleexda ma ay fiicna. Intaas waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo madaxweynaha.
Gabagabadii munaasabadan ayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay waxay cod dheer baaq ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu soo farageliyo arrintan. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV, London.